Shaqada laga hayo Maktabadda Qaranka Soomaaliyeed ayaa ah mid u socota si joogta aan kala joogsi lahayn tan iyo intii lagu bilaabay dib u dayactirka. Kuwani waa shaqaalaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka oo qaadanaya kaalintooda isxilqaan kuna diyaarsan barxadda Maktabadda Qaranka si ay u gutaan waajib shaqo. Ismaaciil Macalin Muuse, guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka, ayaa sheegay in ay markii saddexaad fulinayaan amarkii madaxda dalka, guddiguna ay nafta u huri doonaan dib u dhiska dalka.
Agaasime, waxaan horena u ballan qaadnay, haddana jecelahay inaan magaca guddiga ku ballan qaado, barnaamijkaanu inta uu socdo guddigu wuxuu uga qaybgelayaa si nafurnimo leh yuu uga qaybgelayaa. Wixii dhaliilaa iyo wixii tilmaamaa oo nala siiyana waa qaadanaynaa, iyadoo aan dhaliisha u qaadanayno inay dhismo tahay iyo toosin, wixii wanaagana ay kalsooni iyo geesinimo gelin iyo baraarujin noo noqonayso.
Dhinaca kale, dhallinyarada degmada Shangaani ee gobolka Banaadir oo kaltanka degmooyinka ku qornaa ayaa si weyn doorkooda isxilqaan u qaatay. Guddoomiyaha degmada Shangaani, Sahra Sheekh Maxamuud, oo dhallinyarada degmada Shangaani hogaaminaysay, ayaa carabka ku adkaysay in ay ka degma ahaan diyaar u yihiin isxilqaan dalkaaga ku dhiso.
Waxaan maanta ka qayb qaadanaynaa Maktabadda Qaranka oo ay noo tahay markii saddexaad ee degmada Shangaani ka qayb qaadato Maktabadda Qaranka iyo tiyaatarka iyo madxafka. Waxaan ku faraxsannahay inuu tiyaatarka qaranka ay shaqadiisa soo dhammaatay oo haddana laga howlgalayo maktabadda iyo madxafka. Waxaan guul noo ah inaan ka qayb qaadanay, degmada Shangaani ay ka qayb qaadatay saddex jeer oo isxilqaan ah. Waxaan mar walba u diyaar garoobeynaa oo u diyaarsannahay inaan mar walba u shaqeyno dalkeenna.
Shaqada kadibna waxaa si weyn ugu mahad celiyay Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo ka mida mas-uuliyiinta sare ee barnaamijka isxilqaan.
Waxaan rabaa maanta inaan sheego inay ka shaqaynayeen Maktabaddii Qaranka laba guruub oo kala duwan. Qaybtii shaqaalaha rayidka way ka shaqaynayeen. Maanta waxaa inoogu qornaa guddiga dib u heshiisiinta qaranka oo si weyn cududooda iyo xooggooda iyo awooddooda uga shaqeeyey shaqo aada u culus oo burbur ah, meel la dumiyey oo la rabo in la dhiso, dhismo ay ka bilaabato berito ayay aada uga shaqeeyeen, ay nadiifiyeen, ay ka hagaajiyeen, maxaan ku yidhaha, burburkii iyo dumiskii la dumiyey. Welina shaqadooda way socotaa. Sidoo kale waxaa shaqada ku qornaa jadwalka dhallinyarada gobolka Banaadir, degmada Shangaani. Saaka aroor hore ayay noo yimaadeen iyadoo hor kacayso guddoomiyaha degmada.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.